Magaalada Garowana waxaa gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaalida, ninka lagu magacaabo Nicholas Haysom. Waxaanu wakiilku kulan gaara la qaatay madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana la sheegay kulankaasi in lagaga hadlay arrimo badan oo la xidhiidha Soomaalida. Haddaba waa kan wariyahayaga magaalada Garowe, Siciid Soona, oo alaaba nooga soo warramay magaaladaasi.
Wafdi oo hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Garowe, caasimada Puntland. Haysom ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kaasoo looga hadlay xiriirka wada shaqeynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, sidii loo soo celin lahaa oo hakad ku jira tan iyo bishii Sebteembar ee sanadkan. Arrimaha kale ee kulanka la iskula soo qaadanaya waxaa ka mid ah doorashada madaxtinimada ee Puntland Janawari 2019-ka, iyadoo Haysom uu la wadaagay madaxweynaha Puntland baahida loo qabo in doorashada ay u dhacdo si xor iyo xalaala. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom, ay la hadleen warbaahinta, iyagoo ku nuuxnuuxsaday waxyaabihii kulanka ay diiradda ku saareen intii ay ku guda jireen.
Opportunity to underline the importance that for Somalia to succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term.
Oo u yimid iyo cid iyo yani wafdi kale oo la socda. Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laisugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqeyn lahaa, Soomaalidan u wada shaqeyn lahayd, beesha caalamkuna Soomaaliya ay ula shaqeyn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed.
Wakiilka Qaramada Midoobey iyo dhigiisa Midowda Africa ayaa maalmihii lasoo dhaafay safaro ku kala tegay Kismaayo iyo Baydhabo, iyagoo xal u raadinaya khilaafka siyaasadeed ee ka jira dalka, kaasi oo sidoo kale Aqalka Sare kaalin ka qaadanayo sidii xal loogu heli lahaa. Waxaana wakiilku uu haatan u gudbi doonaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Socod Sona, Kalsan TV, Garowe.